Ta'wiilu qowlihi caza wajalla. Haadaa midkaani baabu ta'wiili qowlihi, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisii weeye. Casa qaalib ahay, wajalla weynaa Ilaahay. Yaa ayuhaa hooya nebiyu, nabigow, lima maxay baa tuxarimu u xarimaysaa maa shay shaygaasoo axallallaahu Ilaahay xalaaleeyey laka adiga kuu xalaaleeyey. Imaamu Nasaa'i weli wuxuu ku jiraa kitaabu dalaaq ayuu ku jiraa. Marka aayaddan sababu nusuulkeedii ayuu u tarjamaystay sheekho. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Cabdisamad bni Cali Almawsiliyu, ee Mawsil loo nisbeeyey meesha la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Makhladun can Sufyaan uu ka wariyey can Saalim can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabbaasin qaal, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ataahu can Ibni Cabbaasin, Saciid ibni Jubayra Ibnu Cabbaas xaggiisa ka warinaya, ataa waxaa u yimid hu Ibnu Cabbaas. Marka qaaladu waa Saciidka. Qaala Saciid wuxuu yidhi: ataahu Ibnu Cabbaas waxaa u yimid rajulun nin fatwo dalbaya. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: innii anugu jacaltu waxaan ka yeelay imra'atii haweenaydiidii xaraaman mid xaraam ka ah calaya dushayda. Innaki xaraamun calaya ayuu ku yidhi islaantiisii. Qaala markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kadabta, beenaad sheegtay. Laysad ma ahan calayka dushaada bixaraamin mid xaraam ka ah haweentaadu ma ahan. Sidaasuu ku yidhi, maxaa yeelay axadka wax xaaraantinimeeyaah waa Ilaahay maahane, addoonku taxriim iyo taxliil midna shaqo kuma lahan, wax ma xalaalay karo waxna ma xaaraantinimayn karo. Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allaahi alkadib. Uma markaas ka gadaaltala wuxuu akhriyey Ibnu Cabbaas haadihi midaan alaayata ee aayadda ah: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka. Wuxuuna yidhi: calayka dushaada waxaa ahaatay aqladulkafaarati, kafaara midda ugu adayg badan ayaa dushaada cidqu raqabatin, qoor xoraynteeda ah. Wuxuu leeyahay Imaamu Sindi: lacalahu waxau mudan yahay aqlada inuu ku adkeeyey Ibnu Cabbaas fii daalika arrinkaa dhexdiisa. Ulajeeddadiisuna sidaan weeye: liyansajira annaasu, dadku siday uga reebtoomaan oo wayartadacuu ay uga haraan, wayartadicuu ay uga haraan can daalika inay arrinkaasoo kale dumarkooda ku yidhaahdaan. Wa ilaa haddaan sidaa la dhihin, fa daahirulqur'aani, qur'aanka daahirkiisu yaqtadii wuxuu keenayaa kafaarat alyamiin. Faqad qaala Allahu tacaala: qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Qad farada wuxuu jideeyey Allahu Ilaahay lakum idinka idiin jideeyey taxillata aymaanikum, dhaaryaashiinna ka xalaaloobidooda. Marka sidaas buu ku fasirayaa Imaamu Sindi raximahullah. Imaamu Nasaa'i wuxuu u keenay xadiidkan inuu bayaaniyo aayaddani inay ku soo degtay nin naagtiisa ku yidhi: anti calaya xaraamun. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ta'wiilu haadihi, haadaa midkaani ta'wiilu haadihi middan la fasirideeda weeye al aayati aayadda calaa wejhin wejna lagu fasiro, wejkaasoo aakhara kale, sababu nusuul kale oo aayaddan loo sheego. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu can Xajaaj can Ibni Jurayj can Cadaa annahu Cadaa samica wuxuu maqlay Cubayd bna Cumayr. Qaala wuxuu yidhi Cubayd: samictu waxaan maqlay Caa'ishata zawja nebiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yamkuthu mid ku nagaada cinda Zaynaba, gabadha Zaynaba la yidhaah oo xaasaskiisa ka mida middood agteeda. Wayashrabu wuxuuna cabi jir cindahaa xaal uu yahay Zaynaba agteeda casalan malab ayuu soo cabi jiray. Caaisha sidaa tidhi. Fatawaasaytu waan iswaafaqnay bay tidhi, waxaan isku waafaqnay aniga iyo wa Xafsatu. Fatawaasaytu wa Xafsatu iyo fatawaasaytu wa Xafsata.
Wa Xafsata markii la yidhaahdo, waawdu waawalmaciyay noqonaysaa. Tawaasaytu ay tawaafaqtu, waxaan waafaqay, wa Xafsata, maca Xafsata, Xafsa micigeeda. Iyo tawaasaytu, waxaan iswaafaqnay aniga iyo wa Xafsatu, oo sidaa la yidhaho la isku cadfo. Marka dacfi baa ku jira. Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil aw faasilin maca. Labadoodii midna maadaama aan lahayn, in mafcuulmudlaqa laga dhigo, mafcuul macahuga laga dhigo wa Xafsata ayaa habboon. Wuxuu yidhi binasbi, in la kordhigo wa Xafsata la yidhaaha aqrabu u dhow dhinaca sixada, ay maca Xafsata weeye macnuhu. Sababta loo kordhigaana xataa laa yalzama alcadfu, ilaa uusan ka laasimin cadaf cala damiiri lmarfuuci, damiir marfuuca wax lagu cadfo, bilaa ta'kiidin walaa faslin, iyadoo ta'kiid iyo fasli midna aan lahayn. Maxduurkaasi looga fakado, fatawaasaytu wa Xafsata maca Xafsata in la yidhaahdo. Waxay isku waafaqeenna waa tan: waxaan isku waafaqnoon isu dardaaranayay tiri aniga iyo Xafsa, Umuna Caaisha sidaas leh radia allaahu canha, ayatunaa, mideennii, maa dakhala nabigu u soo galo, maadu waa zaa'ido, ayatunaa teennii, maa dakhala uu u soo galo calayhaa korkeeda annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam, faltaqul ha tidhaahdo, innii anugu ajidu waxaan ka helayaa minka xaggaaga riixa maqaafiira, xabag urkeed ayaan ka helayaa, xabagaa kaasoo karaysa. Sidaas ha yidhaahdo. Maqaafiirtu waa xabag macaan oo haddana leh maaragtay kar kariihaah ayay leedahay. Marka xabag urtayda midda la yidhaahdo weeye. Wuxuu leeyahay Ummuna Caaisha waxay leedahay, waxaan ku heshiinay aniga iyo Xafso midii uu nabigu u yimaado inay tidhaahdo waxaa kaa soo karaya oon helayaa riixa maqaafiira, xabag urkeed. Fa dakhala, markaasuu nabigu u soo galay sala allahu calayhi wasalama calaa ixdayhima. Sidaas weeye nusqadu sida hadda kolleyba hortayda taala, calaa ixdayhima. Ixdaahumaa ma haysataan oo aan aliftii la bedelin? Ya yada yada meesha hadda ya-da ah oo alif laga dhigo, saasaa sax ah. Dhinaca qawaacidda markii la yidhaahdo, maqsuurka loo idaafeeyo damiirka, maqsuurka damiirka loo idaafeeyo, maqsuur kastaba aliftiisa lama bedelo markii damiir loo idaafeeyo. Ilaa, calaa, ladaa, kuwaas weeye kuwa la bedelaa. Ladaa ladayna, calaa calayna, ilaa ilayna. Mar haddii uu damiir la xiriiro sidaasaa la yidhaahdaa, oo damiirku maqsuurka uu ka dambeeyo ee la qalbiyaa waa kuwaas. Amaa ixdaa iyadu kuma jirto, sideedaa loo daayaa. Marka calaa ixdayhimaa meesha calaa ixdaahumaada nusqada ahaa fiican haddii qawaaciddii loo laabto. Fa qaalat, markaasay waxay ku tiri middeen daalika hadalkaas oo ah innii ajidu minka riixa maqaafir oo lagu heshiiyey ayay ku tiri lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama. Maqsuudku wuxuu ahaa maadaama xaasaskan laysla qabo, nabiguna sala allahu calayhi wasalama Zaynaba uu cabbaar agteeda ku soo nagaaday oo malabkaas oo aysan iyagoo dhani wada haysanay iyadu siiso malabka Zaynaba inay nacsiyaan nabiga wey, si ay isugula mid noqdaan. Ulajeeddadu intaas weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, bal xabag ma cunine, sharibtu waxaan cabay casalan malab cinda Zaynaba, Zaynaba agteeda ayaana malabkaas ka soo cabay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, lan acuuda uma laaban doono lahu malabkaas, mar dambe cabi maayo. Intaasayna ka rabeen. Fanazla, markaasaa waxaa soo degay yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu, yaa ayuha hooya nabiyu nabigu, lima maxaybaa tuxarimu xaaraantinimaynaysaa maa shay shaygaas oo xalla allaahu ilaahay uu xalaaleeyey laka adiga kuu xalaaleeyey. Marka aayadda sababu nusuulkeedii iyo tafsiirkeedii waa ka bedelan yahay tarjamadii hore. Tafsiirkii ahaa nin naagtiisa ku yidhi anta calaya xaraamun yaa tafsiirkii hore ahay. Tafsiirkanna waxa weeye dhacdadaas in aayaddu ku soo degtay oo nabiga guryihiisa ku tacalluqa sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, fa nasala waxaa soo degay buu yidhi yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu laka in tatuubaa ila Allaahi. Umuna Caaisha waxay tidhi Waxaa kaloo soo degay in tatuubaa, haddaad u toobad keentaan, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, subxaanahu wa tacaala, waa idin khayr badan tahay arrintaasi. Waxaa yeelatay quluubtiinne. Labadaas qofoo tatniyadaasu ay tusinayso licaa'ishata, fii Caa'ishata iyo Xafsa ayay aayaddaasina ku soo degtay, bay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha, iyada iyo Xafsa. Waid asara nabiyu wanazala, waxaa kaloo soo degay waid asara nabiyu, wadkur xusid waqti asara uu qarsaday annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood uu ku qarsaday xadiidan, sheeko, war uu nabigu ku qarsaday. Waxay ku soo degtay, bay tiri ummuna Caaisha, liqowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bal sharibtu, waxaan cabay casalan. Taasaa sheekada maaragtay uu nabigu uu ku qarsadoo la tilmaamay xaasaskiisa qaarkood waa sharibtu casalan, oo labadan gabdhood midii uu ku soo hormaray uu ku yidhi markay ku tiri innii ajidu minka riixa makaafiir. Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi kulluhu, xadiidkan hadda waa kala qaybqaybsan yahay, kulluhu dhammaantii fii xadiidi Cadaa, Cadaa xadiidkiisa dhexdiisa ayuu ahaaday isagoo isdaba jooga. Kulluhu fii xadiidi Cadaa, hadda macno badani kuma jiraan bay leeyihiin shuraaxda qaarkood. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: baabulxaqii biahliki. Hadaa midkaani baabu ilxaqii, haleel, biahliki, ehelkaaga, oo islaanta ninkeedu ku yidhaahdo baabkeedii weeye. Ilxaqii biahliki waxay ka mid tahay alfaadda kinaayada ah. Marka alfaadda kinaayada furiinku wuxuu noqdaa, ilaa baabu kitaabu dalaaqan ku jirnaaye, sariix iyo kinaayow noqdaa. Wixii lafdu dalaaqii waa iska sariix, wixii aan ahayn oo macno kale ixtimaalaana waa kinaayo. Furiinku markii uu kinaayo yahay niyo u baahan yahay. Marka alfaadulkinaaya maca niya waa dalaaq, alfaadulkinaaya biduuni niya dalaaq maahan. Intaas weeye ulajeedadu. Ilxaqii biahlikina alfaadulkinaayadaasay ka mid tahay, oo hadduu ninku ula jeedo furina furinay noqonaysaa, haddii kalena orod reerkaagii soo booqay noqonaysaa iyo wax la mida. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Xaatim bni Nucaym qaala xadaanaa Maxamed binu Maki bni Ciisa qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Maki: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Cabdullaahi oo Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala xadaanaa Yuunusu can Izuhri. Riwaayaad badan oo Imaamu Zuhri leeyahay oo ilaa shan gaaraya ayaan arki doonnaa. Riwaayadana ugu horaysa raawiga koobaade ka wariyay Imaamu Zuhri waa Yuunus ibnu Yaziid Alayli can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacab bni Maalik qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Kacab ibnu Maalik: samictu, waxaan maqlay Kacaba bna Maalikin. Riwaayadaas iska fiiriya, riwaayaad ka duwan baa imaanaya oo soo socda. Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Kacab ibni Maalik ayaa Imaamu Zuhri sheekhu ah, isaguna wuxuu ka warinayaa qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: samictu, waxaan maqlay Kacaba bna Maalikin oo awowgi ah, Cabdiraxmaanka awowgii oo Kacaba ayaan ka wariyey buu yidhi. Yuxadiu xaal, waxaan maqlay buu yidhi Kacab ibna Maalikin yuxadiu xaaluu ka sheekaynayo Kacab xadiidahu, Kacab xadiidkiisii, xiina waqtigiina ugu xadiida takhallafa uu kadib maray can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuukna uu kadib maray. Wa qaala wuxuu yidhi Kacab fiihi, fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisa wuxuu yidhi Kacab: idaa rasuulu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam kow soo diray yaa ya'tiinii ii imaanayay. Faqaala wuxuu yidhi markuu ii yimid: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam xaa matnigii intuusan dhammaystirinoo xawilay sanadkii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: wa akhbaranii, waxaa kaloo ii warramay, horeyna Moxamed ibnu Xaatim uu ahay, wuxuu ka wariyey Sulaymaan ibnu Daawuud qaala xadaanaa xaala amba'ana ibnu Wahab can Yuunus can Ibni Shihaab. Marka Ibnu Wahabka horey waxaa uga soo, waxaan leeyahay Yuunuska waxaa hore uga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Mubaarak, haddana waxaa ka warinaya Ibnu Wahab. Labada riwaayadood labadooduba waa min riwaayaati Yuunus. Qaala bnu Shihaab, Yuunus wuxuu yidhi, qaala bnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Kacab ibni Maalik Halkaas markaad maraysid, riwaayadii hore Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey awowgii Kacab, haddana wuxuu ka warinayaa ana Cabdallaahi ibna Kacb oo aabbihii ah, Cabdulahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Kacb weeye, ibni Maalikin, aabbihii Cabdullaahi ibnu Kacab yaa qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Kacaba bna Maalikin, Kacb ibnu Maalik. Marka labadeeda riwaayadoodba waa saxiixa la leeyahayo. Cabdiraxmaan ibnu Kacab, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Kacab, marna aabbihii uu ka warinayaa sida riwaayadan aan dul joogno, madna wuxuu ka warinayaa awowgii sida riwaayadii hore. Labada samaacba waa saxiixa la leeyahay. Samictu waxaan maqlay Kacaba bna Maalikin yuxadiu xaaluu ka sheekaynayo xadiidahu sheekadiisii, xiina waqtigiina ugu sheekaa takhallafa uu kadib maray can rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuukna uu uga dib maray. Wasaaqa Kacab wuxuu soo kaxeeyey qisatahu qisadiisii, qisata Kacab. Wa qaala wuxuuna yidhi qisadii dhexdeeda: idaa rasuulu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam kow soo diray yaa ya'tii imaanayay. Faqaala wuxuuna yidhi markuu yimid: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, ya'muruka, Kacabo, wuxuu ku farayaa an tactasila, inaad ka fogaatid, imra'ataka, xaaskaaga. Faqultu waxaan ku idhi ninkii la ii soo diray: udalliquhaa a udalliquhaa, hamsatulistifaamkiya go'an, ma furayaa ama amase maadaa maxay baan afcalu samaynayaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: laa, furi maysid, laa tudalliqhaa, bal ictasilhaa, ka fogow, falaa taqrabhaa, ha u dhowaan. Faqultu, waa ganax la ganaxay. Faqultu waxaan ku idhi limra'atii, islaantaydii baan waxaan ku idhi, wahaadaa maxalu tarjama, ilxaqii haleel biahliki, ehelkaaga, fakuunii ahaw cindahum, ehelkaaga agtiisa, xataa intii yaqdiya allaahu, ilaahay uu ka xukminayo, casa wajalla, fii hada midkan dhexdiisa, alamri ee amarka. Marka ilxaqii biahlikidaasi furin maaha, oo waxaaba la yidhi ha furine ka fogaaw. Marka maadaama ilxaqii biahlika aysan niyatu dalaaq wadan, furiin maaha, maqsuudku waa intaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii waxaa ii warramay Maxamed bnu Jabalata wa Maxamed binu Yaxya bni Muxamed. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaana Maxamed binu Muusa bni Acyan. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Muusa: xadaanaa abi oo Muuse bnu Acyan ah, can Isxaaq ibni Raashid, waa raawiga labaad ee Zuhri ka warinaya, Yunusa hore uga soo wariyey. Can Isxaaq ibni Raashid can Zuhri wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii waxaa ii warramay Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Kacab ibni Maalik, can abiihi, aabbihii buu ka wariyey oo ah Cabdullaahi ibnu Kacab. Riwaayadii dambey waafaqsan tahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Kacab: samictu waxaan maqlay abi, anna aabbahay baan maqlay, Kacab bna Maalikin ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: wa huwa aabbe oo Kacab ibnu Maaligihina axadu halaaa, saddexdii midkood weeye, aladiina kuwii tiiba laga toobad aqbalay calayhim korkooda. Yuxadiu xaaluu sheekaynayo Kacab ibnu Maalik ayaan maqlay buu yidhi. Qaala Kacab wuxuu yidhi: arsala wuxuu u soo diray ilaya aniga intikaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, mid buu noo soo diray oo ii soo diray, wa ilaa saaxibaya, labadeedii saaxiibna waa u diray. Muxuu soo diray marka nabigu? Arsala ilaya, xaggayga wuxuu u soo diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wa ilaa saaxibaya, labadii saaxiibna uu soo diray, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, ya'murukum wuxuu idin farayaa an tactasiluu, inaad ka fogaataan, nisaa'akum, dumarkiinna. Faqultu waxaan ku idhi lirasuuli, ninkii la ii soo diraan waxaan ku idhi: udalliqu, ma furayaa, imra'atii, xaaskayga, amase maadaa, maxay baan afcalu falayaa haddii aanan furaynin? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala ninkii lasoo diraa wuxuu yidhi: laa, ha furin, bal tactasiluhaa, waad ka fogaanaysaa, falaa taqrubuhaa, una dhowaan maysid. Haddii ficilku reeban yahay, majzuum yahayna, falaa taqrabhaa, hana u dhowaan. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi limra'atii, haweentaydii baan waxaan ku idhi: ilxaqii haleel biahliki, ehelkaaga, fakuunii ahaw fiihim, iyaga dhexdooda. Falaxiqad islaantii waxay haleeshay bihim ehelkii. Marka maqsuudkuna waa halkaas, ilxaqii biahliki, oo alfaadulkinaaya haddaysan niyo wadan furiin noqon mayso. Alfaada kalena waa la mid ilxaqii biahlikada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yuusuf bnu Saciid qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamed qaala xadaana Leyth bnu Sacad.
Qaala xadaanii Cuqaylun. Cuqayl waa raawiga saddexaad oo ka warinaya Ibnu Shihaabka. Can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Kacab, anna Cabdallaahi bna Kacab oo aabbihii ah yaa qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Kacban, aabbahay Kacab, yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo Kacabku, xadiidahu, sheekadiisii, xiina waqtigiina ugu xadiida takhallafa, uu kadib maray, can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Wa qaala wuxuu yidhi Kacab fiihi, xadiidkii dhexdiisa: idaa rasuulu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam kow soo diray ayaa ya'tiinii ii imaanayay, wayaquulu, wuxuuna lahaa: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tactasila, inaad ka fogaatid, imra'ataka, islaantaada. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: udalliquhaa, a udalliquhaa, ma furayaa am amase maada, maxay baan afcalu samaynaya? Qaala wuxuu yidhi: bal ictasilhaa, ka fogow, walaa taqrabhaa, ha u dhowaan. Wa arsala ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiibna wuxuu u diray, bimili dalika, fartintaasoo kale. Faqultu, waxaan ku yidhi limra'atii, islaantaydiian waxaan ku yidhi: ilxaqii, haleel, biahliki, ehelkaaga, wakuunii, ahaw, cindahum, ehelkaaga agtiisa, xataa yaqdiya allaahu, intii ilaahay ka xukminayo, casa wajalla, fii hada alamri, amarkan dhexdiisa. Saddex raawiyuu noo soo sheegay oo uu Yuunusku ugu horreeyey, oo Isxaaq ibnu Raashid ku xigay, oo Cuqayl ibnu Khaalid u dambeeyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafa, waxaa khilaafay, hum, saddexdaa raawi, oo isaguna Imaamu Zuhri ka warinaya, Macqilu bnu Cubaydillaah, waana tana riwaayada uu ku khilaafay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Muxamed bnu Macdaan bni Ciisa qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadaana Alxasan bnu Acyan qaala wuxuu yidhi Xasan: xadaanaa Macqilun can Izuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii waramay Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Kacab can cammihi. Riwaayaadkii hore oo maaragtay ruwaaddii hore riwaayaadkooda, Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Kacab wuxuu ka wariyey riwaayo awowgii Kacab mar, inta kalena wuxuu ka wariyey aabbihii Cabdulaahi ibnu Kacab oo aabbuhaasna Kacab kasii warinaya. Riwaayatu Macqil fiiri marka, ana Cabdaraxmaan wuxuu yidhi: akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Kacab can cammihi, adeerkii oo ina Kacaba asaguna Cubaydillaahi ibni Kacbin ah adeerku yuu Cabdiraxmaanku ka warinaya. Wajhulkhilaafku halkaas wey. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi ibnu Kacab oo Cabdiraxmaanka adeerkiisa: samictu, waxaan maqlay, abi, aabbahay Kacban ah, ila Cabdullaahi ula dhashay, yuxadisu, xaaluu aabbuhu sheekaynayo. Qaala wuxuu yidhi Kacab: arsala ilaya, arsala wuxuu soo diray, ilaya aniga intikaa, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wa ilaa saaxibaya, labadeeda saaxiibna uu diray, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ya'murukum, wuxuu idin farayaa saddexdiinnaba, an tactasiluu, inaad ka fogaataan, nisaa'akum, dumarkiinna. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi, lirasuuli, rasuulkiibaan waxaan ku idhi buu yidhi: udalliqu, ma furayaa, imra'atii, islaantayda, am amase maada, maxay baan afcalu samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, ha furin, bal tactasiluhaa, waad ka fogaanaysaa, walaa taqrabhaa, hana u dhowaan, walaa taqrabuhaa, una dhowaan maysid. Haddii la godana waxa weeye waa nafyi, haddii la reebana waa nahyi. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, limra'atii, islaantaydii baan waxaan ku idhi, waa Kacab ibnu Maalige, ilxaqii, haleel, biahliki, ehelkaaga, fakuunii, ahaw, fiihim, ehelka dhexdooda, xataa yaqdiya allaahu, inta ilaahay ka xukminayo, casa wajalla. Falaxiqad, islaantii waxay haleeshay, bihim, ehelkii. Sidaas ayaa riwaayadan dambe oo Macqilna ay tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: khaalafahu, Macqilkana waxaa asna khilaafay Macmarun, Macmar ibnu Raashid, waana tana riwaayaduu ku khilaafay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Muxamed bnu Cabdilacla qaala xadaanaa Muxamedu wahuwa bnu Thawr can Macmarin, waa ninkii la yidhi waxbuu khilaafay, can Izuhri can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malikin can abiihi oo Cabdullaahi ah. Riwaayatu Macqil maxay ahayd? Can cammihi Cubaydillaahi bni Kacb. Laakiin riwaayadan Macmar ibnu Raashid Waxa weeye can abiihi, abihiisu Cabdiraxmaanku ka warinaya oo Cabdullaahi ibnu Kacab ah. Qaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Malik fii xadiidihi, sheekadiisii dhexdeeda: idaa rasuulun, mid la soo diray, min annabiyi, nabiga xaggiisana laga soo diray, sala allahu calayhi wasalam, ayaa qad ataanii, ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi kan la soo diray: ictasil, ka fogow, imra'ataka, xaaskaaga. Faqultu waxaan idhi: udalliquhaa, ma furaya? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin laa taqrabhaa, ha u dhowaan. Walam yadkur Macmar ma xusin fiihi, xadiidka sanadkiisa kuma xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa kuma xusin, ilxaqii biahliki. Riwaayatu Macmar ma wadato ilxaqii biahliki. Marka intaas macnaheedu waxa weeye alfaadu lkinaaya taxtaaju ila niya. Markay dalaaq noqonayso kinaayadu niyay u baahan tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu dalaaqi lcabdi. Baabu dalaaqi lcabdi, addoonka furitaankiisa baabkiisii weeye. Furitaanka addoonku ma furitaanka kan xortaah uu la mid yahay mise waa ka duwan yahay? Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala samictu Yaxya qaala xadaanaa Caliyu bnu lmubaarak qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu lmubaarak: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay, Yaxya bnu Abi Kathiir can Cumar ibni Mucatib ana Abaa Xasan, Abaa Xasan ninka kunyadiisa la yidhaahdo, mawlaa Bani Nowfal ah, reer Bani Nowfalkay xoreeyeen, akhbara wuxuu u sheegay Abu Xasan kuhu Cumar ibnu Mucatib. Qaala wuxuu yidhi Abu Xasan: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wamra'atii, xaaskayguba, mamluukayni, laba la milkiyo, laba addoona ayaan ahayn. Fadallaqtuhaa, markaasaan islaantii waxaan ku furay, yidhi, tadliiqatayni, laba dalqadood. Uma markaan furay kadibna uctiqnaa, waana la xoreeyay aniyo islaantii, jamiican xaalaan nahay dhammaan. Fasa'altu waxaan weydiiyey, yidhi, ibna Cabbaasin. Faqaala markaasuu yidhi Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: in raajactahaa, haddaad soo ceshatid, kaanad waxay ku ahaanaysaa cindaka, agtaada, calaa waaxidatin, hal dalqad. Qadaa waxaa xukumay bidaalika, xukunkaas, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa, rasuulka Ilaahay ayaa xukumay. Macnaha meesha uu hadda uga jeedahay waxa weeye addoonku haweenaydiisa wuxuu ku qabaa laba dalqadood, labadii dalqadoodna waa uu ku furay. Marka markii uu xoroobay kadib ma dalqad saddexaadaa ugu darsamaysa xornimada darteed oo markaas islaantii waxbaa ugu haray, mase wuxuu la mid yahay ninkii xor tahay oo saddexdii dalqadood ka dhammaadeen, oo islaantaasi waa inay soo martaa intii ay soo mari jireen dumarka saddexda dalqadood lagu furo? Macnaha meeshuu ku jira waa intaas. Intaasuu weydiiyey Ibnu Cabbaasna sidaanuu ugu jawaabay. Marka wuxuu leeyahy Imaamu Sindi: in raajacta halkaasuu ka qabtee daahiruhu, xadiidka daahirkiisu, ana alxura, ninka xortaahi, yamliku inuu milkinayo wey alaaa dalaqaatin, saddex dalqadood. Wain saara, haba ahaado, xuran mid xoroobay, bacda dalqatayni, labadii dalqadood kadib, falahu rujuucu, laabashuu leeyahay, bacda dalqatayni libaqaa'i thaalithi, dalqadii saddexaadaa usoo hartay, alxaasili ee ugu soo xasishay, bilcidqi, xoraynta. Sidaas yaa xadiidkan daahirkiisu yahay Ibnu Cabaas uu jawaabay, laakiin ilcamalu, camalka culammadu, calaa khilaafihi, fatwadaas Ibnu Cabaas khilaafkeeda weeye. Fayumkinu waxaa suuraaba ina haada midkaani kaana wuxuu ahaa xiina kaanat idalaqaatu halaau waaxida, dalaqaadka saddexda ay markay hal ahaayeen hal laga soo qaadi jiray ayay ahayd in la yidhaaha suurtagala buu yidhi, kama rawaahu Ibnu Cabaas. Fadalqataani lilcabdi, labada dalqadood oo addoonka u sugnaatay, xiinadan waqtigaas, kaanataa waaxida, hal mid ahay ahayd. Wahada amrun, kanina waa amar, qad taqarara uu soo sugnaaday, annahu mansuukhun alaana, hadda in la nasakhay, falaa ishkaala, marka bushi ma imaanayo markii sidaas la yidhaahdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: khaalafahu Macmarun, Macmar ibnu Raashid ayaa khilaafay. Khaalafahu waxaa loo celinayaa Caliy bnu lmubaarak, halkaasuu damiirku u laabanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmarun can Yaxya bni Abi Kathiir. Yaxya bnu Abi Kathiir yaa awal ka soo wariyey Caliy bnu lmubaarak. Damiirku marka halkaasuu u laabanaya can Yaxya bni Abi Kathiir can Cumar bni Mucatib can Ilxasan mowla Bani Nawfal ah, reer Bani Nawfalkay xoreeyeen. Qaala wuxuu yidhi Xasan.
Waxa ay isku khilaafeen maxay tahay marka? Macmar ibnu Raashid iyo Caliy bnulmubaarak maxay isku khilaafeen? Riwaayadii Caliy bnulmubaarak haddaad u laabatid, xadaanaa Yaxya bnu Abi Kathiir can Cumar bni Mucatib ana Abaa Xasan, saasuu yidhi, Abaa Xasan uu ka cabiray. Halkanna muxuu yidhi Macmar ibnu Raashid? Can Yaxya bni Abi Kathiir can Cumar bni Mucatib can ilxasan. Wejhulkhilaafku sidaas weye, nina Xasan uu ka cabiray, nina Abaa Xasan uu ka cabiray. Waayahay, mawlaa Bani Nawfal ah qaala wuxuu yidhi Abulxasan, saasaa raajixa in Abulxasan la yidhaahdo. Su'ila bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasa waxaa la weydiiyey can cabdin, addoon xaggii, addoonkaasoo dallaqa furay imra'atahu, naagtiisii wuxuu ku furay tadliiqatayni, laba dalqadood. Uma markuu furay kadibna oy ka baa'intay, cutiqa, waa la xoreeyey labadoodii. Ayatasawajuha, ma guursanayaa ninkaasi naagtaas bacda alcidqi, oo dalqadii saddexaad cidqiga ma ugu soo laabane? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Abulxasan: canman, qofkeebaad xaggiisa ka warisay arrintaas? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: aftaa, waxaa jawaabay bidaalika xukumkaas rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: qaala Cabdurasaaq, Cabdurasaaq wuxuu yidhi: qaala Bnulmubaarak, Ibnu Mubaaraka wuxuu ku yidhi limacmarino, wuxuu ku yidhi: Alxasanu, Xasan haadaa oo kanihi oo ka warinaya maaragta Ibnu Cabaas fadwadan, man huwa, waa kuma? Laqad xamala, laqad xaqiiqanimo xamala, wuxuu xambaartay kaasi sakhratan, dhagaxtaasoo cadiimatan weyn, dhagax weynuu dhabarka saartaye, waa kuma Xasankaani? Waxa waaye ishaaro macnaheedu uu yahay in maaragta xadiidka uusan saxiix ahayn, labada riwaayadood midkoodna saxiix maahana la yidhaahdaa. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu mataa yaqacu dalaaqu sabiyi, mataa goormou yaqacu dhacayaa dalaaqu sabiyi, ilmaga yar furiinkiisu baabkiisii weeye. Halkaana in saqiirka uusan dalaaqiisu dhacaynin oo ragga aan furiinkoodu dhicinin uu ka mid yahay yaa maqsuudku yahay. Tarjamo damboo ka caamsanina waa tegi doonaaho, waana naga dambaysaa. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaan qaala xadaana Asad bnu Muusa qaala wuxuu yidhi Asad: xadaana Xamaad bnu Salamata can Abi Macmar Alkhadmiyi can Cumaarata bni Khuzayma can Kathiir bni Saa'ib qaala wuxuu yidhi Kathiir bnu Saa'ib: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Ibna Quraydata. Sidaas weeye dabdigaani hadda Ibna Quraydata. Nusqooyinka qaarra waxay dhigayaan jamac, kan waa taniya, hadda waa taniyatu ibnin, Ibnaa Quraydata, Qurayda labadiisii wiil. Laakiin nusqooyinka qaara waxay dhigayaan abnaa'u Qurayda, Quraydo wiilashiisii ayay markaas noqonaysaa siiqatuljamc. Marka siiqatuljamc iyo siiqatu tathniya labada nusqaba waa jiraan. Marka waxaa suurtagal ah abnaa'u meeshii ahayd in hamsadii hore oo hamsatulqadciga ahayd laga dhigay hamsatulwasli, hamsadii dambe oo madka ka dambaysayna la jaray, oo markaas ibnaa Qurayda ay u ekaatay. Waa suuro oo macnuhu uu yahay abnaa'u Qurayda, Qurayda wiilashiisii ayaa ii sheekeeyey, waxayna ii sheegeen annahum iyagu. Jamca dambe markaad fiirisay damiirkan dambe annahum iyo curiduuda, waxaa wanaagsan in jamac laga cabiro, layidhaha xadaanii abnaa'u Qurayda annahum abnaa'u Qurayda curiduu, waxaa loo soo bandhigay calaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama korkiisa, yowma Quraydata, Qurayda maalinteedii, maalintii reer Bani Qurayda ayaa loo soo bandhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faman qofkii kaana ahaaday muxtaliman mid qaangaara oo qaangaara baaliqan, oo amase nabatad ay soo dhalatay caanatuhu, gumaarkiisa tintiisii, gumaarkiisa tintiisii baa soo dhalatay, ama da'w ku qaangaaray oo 15 uu gaaray, qutila, waa la dilay oo reer Bani Qurayda ah. Waman lam yakun, qofkaan ahaanin muxtaliman mid qaangaara oo amase lam tambut aysan soo dhalanin caanatuhu gumaarkiisuna, turika, waa laga tegey. Hadde waxaa laga sheekaynaya furiin. Haddana xadiidku wuxuu sheegayaa dhacdadii dhacday Oo wixii qaangaar ahay raggii reer Bani Qurayda la dilay, wixii saqiir ahayna laga tegey. Macnaheedu waxa weeye, haddiiba saqiirkii looga tegay saqiirnimo, furiinkiisu inuusan dhacaynin weye. Maqsuudkuna waa intaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu can Cabdilmalik bni Cumayr can Cadiyata Alquradi qaala, wuxuu yidhi Cadiya Alquradi, reer Bani Qurayda loo nisbeeyey: kuntu waxaan ahaa yowma xukmi Sacdin, Sacad xukumkiisa maalinteedii oo fii Bani Quraydata, reer Bani Qurayda xukumay. Sacadka xulafay hore u ahaa jireen. Markaasay markii la hareereeyey waxay yidhaahdeen: waxaan ku degaynaa Sacad xukumkiisa, wuxuu nagu xukumaa xukun noo ah. Markii Sacad la weydiiyeyna, waannagii ku soo marnay inuu yidhi raggooda dagaalka ku jirayna ha la laayo, xoolahoodana ha la qanimaysto, dumarkooda iyo carruurtoodana ha la qafaalo. Xukunkaasuu ku riday. Wuxuu leeyahay Cadiya Alquradi: kuntu waxaan ahaa yowma xukmi Sacdin, Sacad xukumkiisa maalintiisii, fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda dhexdooda uu xukumay Sacad, waxaan ahaa ghulaaman, wiil yar baan ahaa. Fa shakuu, markaasay waxay ku shakiyeen, fiya, aniga dhexdayda, inaan qaangaarhay iyo inaanan qaangaarhayn. Falam yajiduunii, ima aysan helinin, ambattu, xaalan soo dhaliyey, waa majaaz caqliya, ambattu, xaalan soo dhaliyey gumaarka tintiisii. Fastubqiitu, markaasaa lay baaqi yeelay. Fahaa ana anugu daa midkaanaan ahay, bayna adhurikum, xaalaan ahay dhexdiinna. Maalintaas Ilaaha i fakiyou leeyahayoo inta lagu shakiyay inaan qaangaarahay, waxaa la ogaaday inaan maaragtay gumaarka tintiisii iisoo dhalan, markaasaa layska kaydaayay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah qaala akhbaranii Naaficun can Ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, caradahu, wuxuu soo bandhigay oo uu fiirfiiriyey, yowma Uxudin, maalintii Uxud ayuu Ibnu Cumar fiiriyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Cardigani waxaa weeye imraar wanadar, yacnii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu fiirinayay ragga dagaalka loo diri karo iyo raggaan loo diri karinin oo da'yari iyo wax lagu reebayo. Marka Ibnu Cumar ayuu fiiriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam yowma Uxudin. Caradahu, wuu soo bandhigay, yowma Uxud, walxaal huwa Ibnu Cumarna markaas ibnu 14, 14 jir uu yahay, ibnu 14, 14 inankooda uu yahay, sanatan min sana. Falam yujishu, nabigu uma bannaynin inuu dagaalka galo, waa iska reebay. Wa caradahu, wuxuu kaloo soo bandhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam Ibnu Cumar yowma alkhandaq, yowma xafri alkhandaq, dhufayskii khandaq ahaa qoditaankiisa maalintiisi, walxaal huwa Ibnu Cumarna ibnu 15, 15 inankeedu uu yahay, sanatan min sanatin, oo sanad markan waa qaangaar. Fa ajaazahu, markaasuu u baneeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu dagaalka galo oo diiwaanka khusaadda lagu daro markaas. Marka baabka axaadiistiisa saddexdaahi waa isku maqsuudo. Qofku mar haddii uusan qaangaar ahayn ee uu saqiir yahay, furiinkiisu dhici maayo. Waa sida dagaalka looga reebay ama qoladii la dilaayay looga reebay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu man laa yaqacu dalaaquhu min alaswaaji. Tarjamadan waa ka caamsantaha midii hore. Tii hore sabigay ku qaarseed ilmaga saqiirka, tanina ragga intaan furiinkoodu dhacayn weeye. Baabu man, qof baabkii weeye, kaasoo laa yaqacu uusan dhacayn dalaaquhu furiinkiisu, kaasoo min alaswaaji ragga ka mid ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Xamaad can Ibraahim, waa Xamaad kale, can Ibraahim Muslim Alashcari aa la yidhaahdaa Xamaadkaas dambe, can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: rufica, waxaa la kor yeelay, alqalamu, qalamka, can alaain, saddex ayaa laga kor yeelay, saddex ayaa laga kor yeelay. Can innaa'imi, qofka hurdaya xaggiisa waa laga kor yeelay, xataa yastayqida, ilaa uu soo baraarugo, hurdada ka soo kaco. Wa can isaqiiri, kan yar oo saqiirkaana waa laga kor yeelay, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaado, ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, kan waalanna waa laga kor yeelay qalamka wax lagu qoro, xataa yacqila, ilaa uu wax ka garto, ou yafiiqa, ama uu ka soo miiraabo, uu ka soo miyirsado. Qalimka laga kor yeelay waa qalamka dembiga lagu qoro.
Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu rufica alqalam kinaayatun, wuxuu kinaayo ka yahay can cadami kitaabati alaathaami calayhim, dembiyaasha inaan loo qorayn dushooda ilmaha yaryarka ah, fii hadihi alaxwaali, muxuu ahay, saddexda qaybood oo la sheegay, fii hadihi alaxwaali. Wahwa xadiidkanina laa yunaafii, ma anfaynayo, hubuuta bacdi alaxkaami, axkaamta qaarkood inay u sugnaato, axkaamta addunyawiya walukhrawiya, lahum, kuwaan hadda lasoo sheegay, fii hadihi alaxwaal inay ugu sugnaato. Walidaalika axwaasha u sugnaanaysaa, axkaamta u sugnaanaysaa, ka damaani lmutlafaati, wixii la talfiyey oo damaanayo, wagayrihi. Falidaalika, sidaa darteed, man faatathu salaatun fi nowmi, hurdada dhexdeeda qofkii salaada uga tagto oo fasallaa, tukada, fa ficluhu qadaa'un, waa qada ficilkaas uu sameeyey, cinda kaiirin min alfuqahaa, maca ana alqada'a masbuuqun biwujuubi salaati, falaa budda lahu min alqowli bilwujuubi xaalata annowmi. Walihada asaxiix ana asagiira yuthaabu cala asalaa wagayriha min alacmaali. Fahada alxadiidu rufica can ummati alkhada, maca ana alqaatila khada'an, gefka qofkii wax u dila, yajibu calayhi alkafaara wacala alcaaqilati diya. Wacalaa hada fafii dalaalati alxadiidi cala cadami wuquuci dalaaqi haaulaa'i baxthun. Sidaasuu sheekhu yidhiyo, in lasii baarbaaro waa u baahan tahay buu leeyahay, balse waxaa raajixa saddexdoodaba inaan furiinkoodu dhacaynin wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu man dallaqa fii nafsihi, baabu xukmi man, qof xukumkii baabkii weeye, kaasoo dallaqa furay oo dalaaq sameeyey, fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda uu dalaaqa ku sameeyey ee carabka ugama dhawaaqin. Furiinaa qalbiga uga soo dhacay oo qalbiga uu ka damcay, balse kuma dhawaaqin. Ma noqonayaa furiin qalbigaas arrinku ku soo dhacay mase ma noqonayo? Taasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Ibraahim ibnu Alxasan wa Cabduraxmaan ibnu Muxamed ibni Salaam qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadathana Xajaaj bnu Muxamed can Ibni Jurayj can Cada can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, sidaas waxay cabiray Ibraahim ibnu Alxasan. Qaala Cabduraxmaan, wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i, sheekha kale oo Cabduraxmaani wuxuu yidhi can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka labada sheekhu Imaamu Nasaa'i leeyahay, midna ana nabiya buu yidhi, midna can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: in Allaha, Ilaahay, tacaala sarreeye, tajaawaza, wuxuu dhaafay, can ummatii, ummaddeeda u dhaafay, kulla shayin, shay kasta, shaygaasoo xadathad ay ugu sheekaysay, hiya ummaddu, bihi shayga, anfusaha, nafafyaasheeda. Mar hadduu anfuskii kor dhigay, mafcuulan ka dhigayna xadathada faacilkeediina ummaddu u laabanaya, ummatidii. Maa lam takalam, intaysan ku hadlin ummaddu, bihi waxaa nafteedu ugu sheekaysay, aw tacmal, ama aysan camal falin. Marka qofkii qalbiga furin uga soo dhacay, ku dhicitaankaas qalbiga uga soo dhacay noqon maayo furiin ilaa uu afka uga dhawaaqo ama maaragta uu camal falo, maaragtay uu kinaayo iyo wax kala isticmaalo, sida qoraalka iyo wax la midka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadathana bnu Idriis can Miscar can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, caza, qaalibhay, wajalla, weynaaye, tajaawaza, wuxuu u dhaafay, liummatii, ummadayda, maa shay, shaygaasoo waswasad ay ku waswaastay ummaddu, oy naftooda ku waswaasisay, bihi shayga, oo waxadathad ummaddu ay ugu sheekaysay, bihi shayga, anfusaha, nafteeda, maa lam tacmal, intaysan camal falin oo shaygaas aysan ku camal falin, ow tatakalam, ama aysan ku hadlin, bihi shaygi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Muusa bnu Cabdiraxmaan qaala xadathana Xusein Aljucfi can Zaa'idata can Shaybaan can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Abi Hurayra. Miscar ayaa horay Qataadaha uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Shaybaanka. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: in Allaha, Ilaahay, tacaala sarreeye, tajaawaza, wuxuu dhaafay, liummatii, ummaddeeda, camaa shay xagga shaygaasoo xadathad ummaddu ugu sheekaysay, bihi shayga, anfusaha, nafteeda, maa lam takalam, intaysan ku hadlin. Wamaa bitain ibtudii qad yukhtasar fiihi calata ka tabayanu lcibaar, aw tacmal, ama aysan camal falin, bihi shayga aysan ku camal falin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: addalaaqu bilishaarati limafhuuma, baabu bayaani dalaaqi, furiinkii caddayntiisa baabkiisa weeye, bilishaarati, farfiiqidna wax lagu furo, Ishaaradii almafhuumati ee la fahmayey. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu u tarjamaysto, maqsuudkiisuna yahay qofkii maaragtay aan hadli karin laakiin ishaaradiisa la fahmayo, ishaaradiisu bimansilati nudqi inay joogto, oo ishaarada mafhuumada ah wax waa lagu furi karaa. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Bakr bnu Naafic qaala xadaana Bahzun qaala xadaana Xamaad bnu Salama qaala xadaana Haabitun can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana waxaa uu ahay lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, jaarun deris, kaasoo faarisiyun, Faris loo nisbeeyey, qolada Farisiyiinta la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey ninkaa deriska ah, kaasoo dayibalmaraqati, maraqiisu uu wanaagsan yahay. Sidaasuu cabira, dayib almaraqa wasfi. Fa ataa, markaasuu u yimid ninkii faariska ahaa, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin, maalin, walxaal cindahu, nabiga agtiisana, Caaishatu, Caaisho ay tahay. Fa awma'a, wahada maxalu tarjama, fa awma'a, wuxuu ishaaray faarisigii, ilayhi, nabiga ugu ishaaray, sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantiisa, an tacaala, kaalay. Wuxuu ugu yeerayaa maraqaas uu sameeyey. Wa awma'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu u ishaaray asagii, ilaa Caaishata, ey wahaadihi wadcu, u yeer, haadihi, gabadhanna u yeer. Ilaa maadaama nabiga keliya uu u yeeray, in laga idmado maahan ee cid kale looma yeeri karo. Marka wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u ishaaray baan leeyahay. Wa awma'a, nabiguna wuxuu u ishaaray, awma'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Caaishata, ninkii uu Caaisho u ishaaray uu yidhi iyadana u yeer, inta rabta inaan kuu imaado waa inay Caaisha ay raacdaa. Waayahay dheh. Fa awma'a, markaasuu u ishaaray, ilayhi, nabiga intii ka alaakharu, kii kale yaa haakadaa, sidaas ugu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, an laa, maya, kaliga aan ku rabaa, maratayn, laba jeer, aw alaaan, ama saddex ayuu ugu ishaaray. Akhiirkii riwaayaadka kala caddaynayee nabigu waa ka diido, wuxuu yidhi: haddaysan Caaisha i raacaynin ku raaci maayo. Ilaa markii dambe uu yidhi: haye, labadiinnuba ii wada imaada, oo nabiga iyo Caaisha ay u wada tageen. Ulajeedada xadiidka uu sheekhu u keenay waxa weeye, ninkan farisiga ahi nabiga wuxuu u ishaaray sala allahu calayhi wasalama kaalay, oo waa u yeeray, yeerid oo ishaaraah uu gacanta ugu yeeray. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam farisigii laftiisa wuxuu u ishaaray Caaisha u yeer. Marka maqaasidda, maadaama ishaarada maqaasidda loo isticmaalo, nabigiina sidaan u isticmaalay, ninkii farisiga ahaa inuu meesha nabigu joogo uu ku isticmaalay, furiinkuna waa sidoo kale wey. Mar haddii ishaarada la fahmayo, xukmu nudqiyay leedahay. Maqsuudku waa intaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabulkalaami, baabu xukmilkalaami, hadalkii xukumkiisa baabkiisii weeye. Idaa waqtigiina ugu xugumaa qasada uu ula qasdo qofka ku dhawaaqay bihi hadalka fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo yaxtamilu ixtimaala macnaahu, macnihiisa. Halkan wuxuu rabaa sheikhu inuu ka sheego alfaadda la cabiro. Haddii lafdigan qofku ula jeedo furiin, macnihiisuna uu yahay macno furiinkaas lagu xambaari karo, oo markii horeba ixtimaalul wajhayn uu noqon karo, markaas qasadkiisa loo raacayaa. Haddii laakiin lafdigan uusan maaragtay macnahan ixtimaali karinin, haddee markaas kinaayan ula jeedaa laga dhegaysamayo. Qofku hadduu ninku hadduu naagtiisii ku yidhahdo kul, cun raashinkan, ee uu yidhaahdo furiina lula jeeda, laga aqbali maayo. Maxaa yeele kul ma ixtimaasho dalaaqa, laakiin kalaamka ixtimaalka leh qofka niyadiisii ayuu muctabar ku noqonaya. Qof walba wuxuu niyeystaa loo qabanaya. Hadduu furiin u niyeysto asagoo ereygu muxtamil ah, furiinuu noqonaya. Maqsuudku intaas weeyo, midaarku waa niyada, laakiin lafdigan lagu xambaarayo macnahan inuu leeyahay ayaa shardiya. Dib dambena tarjamo midaan ka waasaxsanaan ku tegi doonaa. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا عمرو بن منصور قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك والحارث بن مسكين. Ay maaliga kuma cadfana walxaarithku xaadiyuusan u dhexaysiin maahane, waa shaykhu Nasaa'i xaarithku.
Ahbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaana Cabdullaahi bnu Maslamata qaala xadaanaa Maalikun, halkaas ku xawila sanadkii. Walxaariu wa ahbaranaa, waxaa noo warramay Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi, shuyuukhda Nasaa'iyu ka mid yahay, in badanaan soo marnay. Wa ana asmacu can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: akhbaranii Maalikun. Halkaasaas labadii sanad isaga soo dhaceen, oo Imaamu Maaliga mar waxaa ka warinaya Cabdullahi ibnu Maslamata, marna waxaa ka warinaya Ibnulqaasim. Can Yaxya bni Saciid can Muxamed bni Ibraahim can Calqamata bni Waqaas can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: wa fii xadiidi Alxaarith, xadiidkiisa waxaa ku sugnaa annahu Calqama samica inuu maqlay Cumara, laakiin xadiidka Cumar ibnu Mansuur cancanow ku warinaya, muxuu ahaa Calqamuhu. Xadiidu Xaarith ibni Miskiinna waa samaac. Annahu Calqama samica, wuxuu maqlay Cumara, Sayid Cumar, yaquulu, xaaluu leeyahay Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu, binniyati, tasixu, waxay ku asaxdaa binniya, iyadoo jamcana waa la wariyey binniyaati la yidhaahdo. Wainamaa limri'in, qof waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeystay. Faman kaanat, qofkay ahaato, hijratuhu, haajiridiisu, ila Allaahi, Ilaahay intikaaya, wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisu, maxsuuba, mid lagu xisaabayo wey, ila Allaahi wa rasuulih. Waman kaanat, qofkay ahaato, hijratuhu, haajiridiisu, lidunyan, adduunya darteed, adduunyadaasoo yusiibuha oo asiibayo, aw imra'atin, ama islaan darteed, islaantaasoo yatasawajuha au guursanayana, fa hijratuhu maxsuubatun, hijradiisa waxaa lagu xisaabaya, ilaa maasha inti ka sheegaasoo haajara uu hijrooday ilayhi asaga intika. Marka qofka muminka niyadiisu waa muctabar weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.